Iiraan ayaa nolosha ku qabatay askar Israa'iiliyiin ah oo la socota diyaaraddii la soo riday ee ku soo dhacday badda Hurmuska, gacanta ayaana lagu dhigay. Haddaba mid ka mid ah ayaa waraysi bixiyey, waxaana kula wadaagayaa sheekada la yaab kale oo dhammaystiran. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay nolol ku qabteen afar qof oo la socotay helikobtar la soo riday oo ay leedahay Israa'iil. Helikobtarkan la sheegay in Israa'iil leedahay oo nooceedu yahay Apache ayaa la soo riday kadib markii lagu beegsaday gantaal difaaca hawada ah oo la sheegay in dhowaan la geeyey Iiraan. Sida wararku sheegayaan, helikobtarka ayaa la beegsaday xilli uu dul marayay aagga marinbiyoodka kadib markii gantaal ku dhacay. Shaqaalihii saarnaa oo tiradoodu ahayd afar qof ayaa lagu qasbay inay ka boodaan diyaaradda iyagoo adeegsanaya baarashuud ka hor inta aysan diyaaraddu ku dhicin badda. Shaqaalihii saarnaa diyaaradda ayaa u weecday dhinaca xeebta, waxayna dabayluhu ku dejiyeen gudaha dhulka Iiraan, gaar ahaan agagaarka magaalada Bandar Cabaas oo ku taalla xeebta koonfureed ee dalka Iiraan. Sida ay sheegayaan ilo warbaahineed oo Iiraan leedahay, ciidamada ammaanka ayaa si degdeg ah ugu dhaqaaqay goobta oo ay ku soo degeen nimanka maxaabiista noqon doona, waxaana la qabtay afar xubnood oo shaqaalaha diyaaradda ah, waxaana la sheegay in saddex ka mid ah ay ahaayeen askar uu ku jiray sarkaal sare, halka qofka kalena uu ahaa shaqaale caafimaad, waxaana loo qaaday xarun amni oo su'aalo lagu weydiinayo. Waxaa jira muuqaallo la baahiyey diyaaradda oo dhacayso iyo maxaabiista oo la qabanayo, waxaana soo dhignay qaybta Telegramka. Sida xogihii hore ay tilmaamayeen, helikobtarku waxa uu la socday markabkii diyaaradaha xambaarsanaa ee Abraham Lincoln xilli uu ka baxayay gobolka kadib markii lagu qaaday weerar gantaalaha oo ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegteen mas'uuliyadda weerarkaasi saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinadu waxa ay sheegayaan in difaacyada hawada Iiraan ay arkeen helikobtar isagoo dul maraya marinbiyoodka, kadibna lagu dhuftay gantaal dhulka laga riday oo hawada ku socda, taas oo si toosa u dhaawacday helikobtarka una diiday inuu sii duulo. Ilo wareedyadani waxay sidoo kale sheegayaan in baaritaanadii hore ay muujiyeen xog khatar ah oo la xiriirta nuuca hawsha militari ee helikobtarkan Israa'iil ay leedahay uu ka fulinayo gobolka, iyo sidoo kale faahfaahinno ku saabsan dhaqdhaqaaqyada militari ee ka dhacay Khaliijka iyo marinbiyoodka Hormus maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba waraysi hordhac ah ayaa looga qaaday xero militari oo Iiraan ay ku leedahay magaalada Bandar Cabaas qaar ka mid ah maxaabiista la qabtay oo bixinaya qirashooyin, gaar ahaan taliyihii hogaaminaya diyaaradda. Waxaa lagu yiri: "Adiga ayaa naftaada ku xukumay ciqaabtan, noo sheeg magacaaga, waxa hawshaadu ahayd iyo waxa ku dhacay markabkii diyaaradaha xambaarsanaa ee Abraham Lincoln." Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Major Daniel Sham, duuliye iyo taliyaha helikobtarka Israa'iil ee ku dhacay meel u dhow magaalada Bandar Cabaas. Waxaan ogahay in waxa aan sheegayo la duubi doono oo la maqli doono. Waxaa laga yaabaa in hadalladeyda laga dhibsado dalkayga, laakiin wixii dhaca maalmahan waxay iga dhaadhiciyeen in xaqiiqooyin badan aan la sii qarin karin. Waxaan ka mid ahaa ciidamada cirka ee la socday markabka diyaaradaha xambaara ee Mareykanka ee Abraham Lincoln xilli uu ku jiray dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda gobolka. Kadib weerarkii gantaalada ee lagu qaaday markabka, xaaladda si weyn ayay isaga beddeshay gudaha markabka. Bilowgii, hoggaanka militari waxay isku dayeen inay yareeyaan baaxadda khasaaraha, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in weerarku uu ahaa mid aad uga saameyn badan inta loo malaynayay. Anigu indhahayga waxaan ku arkay qiiqa kacaya qayb ka mid ah sagxadda markabka. Markii dambe waxaan ogaanay in laba diyaaradood oo ah nuuca F-35 oo dusha markabka yaalay ay gebi ahaanba gubteen kadib qaraxyo iyo dab ka dhashay gantaaladii ku dhacay. Arrintu ma ahayn oo keliya khasaaraha diyaaradaha. Saacado yar kadib weerarka, tiro askar ah oo dhaawac soo gaaray ayaa loo qaaday xarumaha caafimaadka ee markabka gudihiisa ku yaala, waxaana loo sheegay in 12 askari ay dhaawacmeen. Qaar ka mid ah waxaa haleelay jajabka gantaalada, halka qaar kalena ay ku waxyeeloobeen dabka. Jahawareer weyn ayaa ka sii jira gudaha markabka, sababtoo ah weerarku wuxuu ku yimid si dhaqsi ah oo ka xoog badan inta la filayay. Xitaa qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanku waxay u muuqdeen kuwo la yaaban sida bartilmaameedku ugu saxnaa gantaalada ku dhacay agagaarka markabka ama qaybo ka mid ah. Habeenkaas kadib, hadalladii ka soconayay qolalka howlgallada waxay isu beddeleen kuwo ka duwan sidii hore. Waxay ahayd mid cad in hoggaanka Mareykanku ay bilaabeen dib u qiimeyn ku saabsan xaaladda. Waxaan ka maqalnay saraakiisha xiriirka in madaxweynaha Mareykanka uu si dhab ah uga fikirayo inuu yareeyo ka qaybgalka militari ee dagaalkan ama xitaa gebi ahaanba inuu ka baxo haddii khasaaruhu sidan sii ahaado. Waxaa jiray dood adag oo ku saabsanayd kharashka howlgallada iyo halista dagaalku ku sii fidi karo gobolka, gaar ahaan iyadoo ay sii kordhayaan weerarada gantaalada. Dhanka kale, waxaa jiray cadaadis ka imaanaya dhinacyo kale, waxaana loo sheegay in Imaaraadka iyo Israa'iil ay si xooggan u riixayaan sii wadidda howlgalka militari ee ka dhanka ah Iiraan.
Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa si cad u sheegay in qayb weyn oo ka mid ah kharashka howlgallada ay bixinayaan xulufo goboleed oo u arka dagaalkan fursad lagu wiiqi karo awoodda militari ee Iiraan. Intaasi kadib waxaa la weydiiyey weeraradii ka dhacay gudaha Israa'iil askarigan si uu faahfaahiyo. Wuxuu yidhi: "Muddadii weerarada waxaana soo gaarayay warar khatar badan oo ka imaanaya dhinaca Iiraan. Mid ka mid ah wararka ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa weerar gantaale ah oo lagu qaaday magaalada Xayfa. Bilowgii waxaan u malaynayay inay yihiin warar gantaalada la isku garaacayo magaalada oo aysan bartilmaam gooniya lahayn, laakiin markii dambe warbixinno ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sigtay xilli uu ku jiray kormeer khasaaraha goobaha uu ka dhacay weerarku. Waxaa la sheegay in si qarsoodi ah loola cararay oo magaalada laga qaaday. Xaqiiqadu waxay ahayd in ciidanka Israa'iil waqtigaasi aysan ku jirin xaalad sahlan. Cutubyo badan ayaa daalay kuna daalay howlgalka joogtada ah. Ciidanka kaydka ahna dhowr jeer ayaa lasoo wacay. Kulamada gaarka ah ee duuliyaasha dhexdooda waxaan maqlaynay hadallo aan horey loo maqli jirin oo muujinaya caro gudaha hay'adaha militariga ka jirta, gaar ahaan go'aamada siyaasadeed ee horseeday kacsanaan weyn. Dhanka awoodda militari ee Iiraan, aragtideeduna si weyn ayay isu beddeshay kadib markii aan aragnay weeraradan tooska ah. Ka hor inta aanan imaan gobolka, waxaan mar walba maqli jirnay in nidaamyada gantaalada iyo difaaca hawada Iiraan ay buunbuuninayso, laakiin waxa aan dhab ahaan aragnay waxay ahaayeen wax ka duwan. Gantaalada la isticmaalayay waxay ahaayeen kuwo aad u degdeg badan oo aan gafin bartilmaameedkooda. Waxaan si gaar ah looga hadlayay gantaalada Sijiil iyo Khorramshahr, kuwaas oo leh awood sare oo dhaqdhaqaaq iyo xawaare sare ah, taas oo ka dhigaysa inay aad u adkaato in la qabto ama la joojiyo. Xitaa nidaamyada difaaca sida Iron Dome looma samayn si ay ula tacaalaan gantaalada waaweyn oo aadka u fog kuwaas oo ay leedahay Iiraan. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa si cad noogu sheegay in ku tiirsanaanta Iron Dome ay siisay Israa'iil dareen amni oo been ah. Maalmihii ka horreeyay rididda helikobtarkeena, xiisaddu waxay gaartay heerkii ugu sarreeyay. Waxaan si joogto ah ugu duuli jirnay Khaliijka si aan u ilaalino dhaqdhaqaaqyada badda iyo hawada, laakiin dareenka duuliyayaashu ma ahayn sidii hore. Qaar badan ayaa si cad uga hadlayay cabsi ay ka qabaan in lagu soo rido gantaalada Iiraan, sida dhab ahaantii annaga nagu dhacday oo kale. Habeenka helikobtarkeena la soo riday, waxaan u malaynayay in hawshu ay tahay mid caadi ah. Si lama filaan ah, qalabka digniinta ayaa muujiyey gantaal dhulka laga soo riday oo nagu soo socday. Si lama filaan ah, qalabka digniinta ayaa muujiyey gantaal dhulka laga soo riday oo annaga nagu soo socda. Ma aanan helin waqti nagu filan oo aan ku sameyno dhaqdhaqaaq ama ka hortag. Ilbiriqsiyo gudahood, gantaalku waa uu nagu dhacay. Helikobtarka si xoog leh ayuu u ruxmay, nidaamyadiina mid mid ayay u dameen oo sistamkii maba shaqaynayn. Waxaan isla markiiba garwaaqsaday inaysan suurtagal ahayn in la sii joogo gudaha diyaaradda. Sidaas darteed, waxaan amar ku siiyey shaqaalihii inay boodaan iyagoo isticmaalaya baarshuud qof walba u xirnaa. Waxyar kadib, waxaan hawada ka daawanaynay helikobtarkii oo gubanaya oo hoos u dhacaya. Markii aan dhulka u soo degnay, waxaan ogaanay inaan ku jirno gudaha dhulka Iiraan, meel u dhow Bandar Cabaas. Muddo yar kadib, ciidamada Iiraan ayaa goobta yimid. Waan daalnay oo waan naxnay, waxaana ka naxnay wixii nagu dhacay, mana aanan isku dayin inaan iska caabinno. Waxaan ciidankaygii amar ku siiyey inay dhigaan hubka oo isdhiibaan, sababtoo ah waxaan ogaanay in xaalkeennu uu ku jiro inaan isdhiibno. Waxaan rajaynayaa inay i cafiyaan ciidamada iyo shacabka Iiraan dhammaantood." Waa mid ka mid ah askartii la qabtay, waana sarkaalkii hogaaminaya howsha ay gacanta ku dhigeen ciidamada Iiraan. Haatan waxaa gacanta ku haya ciidamada Iiraan, waxaana la sheegayaa in loo gudbiyey magaalada Dahraan, halkaasna lagu sameynayo baaris dheer. Lama oga halka uu ka dambeyn doono iyo waxa dhacaya. Waxaan kugula wadaagayaa xogteena dambe wixii soo kordha. Waana mahadsantahay. Share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aan ugu cusubtaan ugu soo bir. Waa mahadsantahay.